Habar Awalay, ilmaadahayaal saddex soo gala. Inantaa Ubax Cabdiraxmaan wata koowaad. Inantaa Ubax Cabdiraxmaan ee naga xidhan, inaynu waxaanku inantaa sifo sharciyo wanaagsan kula soo baxno. Haddii xadhiggii loo diiday, inantaa lacag looma waayin. Haddii xadhiggii loo iibiye la diiday oo weli lagu dhegan yahay, inantaa inay ciddii ka cabanaysay dowladda iyo waxba raaligeliso oo iyadana wixii ay reerkeeda iyo carruurteeda kusoo bixi kara.
Horta siyaasadda Somaliland haddaad ka hadashid ba reer baa dhakada saa lagaaga saaraya, taasay dhibka ku keenta. Anyway, waxaa jirta gabadh xidhan oo ayaamahan oo dhan la bunbuuninayo, saa looga falcelinayo. Haddii aan gabadha arrinteeda usoo noqdo, horta markaad siyaasad aad ka hadlaysid.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, dhiiqa ayaa lagu gelinayaa.
Gardhigashada ama qofku marka uu gardhiganayo ee uu dad la hadlayo ama uu beel la hadlayo, sida gabadhan oo kale loo gardhigtaa. Bal hadalkeeda la yara dhegeyso.
Habar Awalay, ilmaadahayaal saddex soo gala. Inantaa Ubax Cabdiraxmaan wata koowaad. Inantaa Ubax Cabdiraxmaan ee naga xidhan, inaynu waxaanku inantaa sifo sharciyo wanaagsan kula soo baxno. Haddii xadhiggii loo diiday, inantaa lacag looma waayin. Haddii xadhiggii loo iibiye la diiday oo weli lagu dhegan yahay, inantaa inay ciddii ka cabanaysay dowladda iyo waxba raaligeliso oo iyadana wixii ay reerkeeda iyo carruurteeda kusoo bixi karto kasta inay samayso, oo inaguna waanwaan iyo sifo sharciyo wanaagsan inantaa ula soo baxno. Laba, inantaa halkii rag ka taagnaan jireen dumarka inaad ka istaagtaanoo inantaa aad waxaan ku raganimadiina kala soo baxdaan oo inantaasina gabar ragla ay noqoto. Saddex, in inantaasi lacagtaa yara lagu xukumayo sanadkaa xadhigga ah ay dhammaysato oo hadhowtoolid ka soo baxo. Saasaa sharaf dhaanta eh waanay ahayn. Ilmaadaryaal, naga daaya afarta midho shaaga intaad gubtaan aad ka soo yaacaysaan. Tan labaad, heesaha nilka case ee diiday diiday dulmigadi ina aabow de inay noo soo daymaayaan. Markay aynu wada hadlayno inay noo soo daymaayaane, inantaasi ama gabar rag laha noqoto oo raggeedu hala soo baxaan, ama de inantaasi fashac iyo wanaagsan oo dareergelinayo wixii wanaag iyo waanwaana inanta ha lagu soo daayo. Reerkan aad miidhiyaha la taagan tihiin iyo afartan ina marba u yeedhanaya mikrofoonada ee hadlaya Subeer Awalkaa haya, dee ilmaada reer naga daaya. Tii Xawaadlayn ogeyno waxaan ku idhi Cabdibilal nagu eryaday. Tanna waxaa doonaysa inay ceeb inaga raacdo. Inantaas waxay haddii inantaa rag la soo bixi waayaan, waxa inoo sharaf dhaantay oo iska xidhnaata oo sanadkeeda soo dhamaysto dad ka soo baxa deedna. Tan labaad, dadku waxbay ku mucaaradaan. Reerkan Garxajis berigay mucaaradayeen reer mowqif labay ahaayeen oo yar iyo weyn mowqif bay lahayn, dhinac bay ku socdeen. Ba inagu maxaynu ku hadlaynaa iminkan kursiga ka degnaye? Inagu dhexdeena ciddii inoo soo sharaxi lahayd iyo cid horumarkeena iyo waxaynu ku mashquulo soo maaha. Bal maxaynu ku mucaaradaynaa? Ilaa imanka waynu qaylinayna, waynu caytamaynaa, una marba afar sheegoo laga soo yaacayaan gubaynaa. Maxaynu ku
Waad ila soo dhegaysatay. Kolley hadalkeeda gabadhaasi waa hadal lagu qanci karo. Kolley waa ay dhaantaa rag badan oo caqligoodii ku yar yihiin. Gabadhaasi si caqli iyo maskaxi ku dheexantay ayaa ay u hadashay oo qof qiime iyo qaayale oo wax bartay uu u hadli karo. Haddaba waxa iga yaabiyey oo aniga aadka iga yaabiyey ayaa ah in beelaha qaari ay difaacayaan ama ragga qaari ay difaacayaan oo weliba ay gabadhaa doonayaan jeel kusii hadho, qaarna ay leeyihiin gabadhaas oo ay leeyihiin gabadhaasi jeelka yaanay ku jirin, ha ka soo baxdo. Haddaba maxay tahay sababta dadka kala qaybsay? Bal la dhegeysa wiilkan kalena siduu u difaacayo gabadha ee uu suldaanka iyo madaxweynahaba si gaara ula hadlayo.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, dhiiqa ayaa lagu gelinayaa. Ka feejignow, dankuuguma jirto Suldaan Xasan iyo beeshiisa ballaaran Super Power Subeer Awal inay ku mucaaradaan. Suldaankana dhegeysta.
Oo ku dhawaaqay mudaharaad waa kaa hadda bilaabay. Caawana waa la ballansan yahay, odayaashii waanu u yeedhanay.
Mudane madaxweyne, ninkaasi waa Suldaan Xasan, waa suldaankii u ololeynayay isbedel doonka. Maalintaad garabka u baahnaydna ku garab istaagay weeyaan. Cumaamadiisa ninkii kugu garab istaagay weeyaan. Wiilku adeerka u yey uu suldaankana u yey oo madaxweyne ah ninkii mucaaraday weeyaana garabkaaga kasoo muuqday. Maanta inaad ku qadarisay ahayd, maadaama inantan goosha Isaaq ay tahay maxastiisii uu suldaan u yahay, inaad ku qadarisay ahayd cumaamadiisa. Maalintii adkayd eed u baahnayd garabka, ninka ku garab galay inaad abaalkiisa uga dhigtaabay ahayd. Markuu ku idhaa inantaha la soo daayo, waanay khaldantay, khaladkeedana waanu qiraal baanu kanay, soo daa mudane madaxweyne, markuu ku yidhi inaad soo daysaabay ahayd. Hal mid baan kuu sheegay, mudane madaxweyne, waxaanu rabnaa shantan iyo shanta soo socdaba inaad taliso, laakiinse hal mid baa iska ilaalinaysa: mucaaradada Suldaan Xasan iyo beesha ballaadhan Super Power Subeer Awal.
Iska ilaali, mudane madaxweyne. Inantaasna soo daa, mudane madaxweyne. Inantaas horta isma naqaanaanu, hal mid unbaan dee ugu hadlayaa. Halkaa pointina waa xaq. Inantaa labaan ka midaysanay. Marka gudahayga waxaa dee qof walba qabiilkiisa wixiisu dhiiqaysta, laakiin hadday qaran noqoto, inantaas waa heegan, aniguna heegan baanay. Taasaana midaysaa, sababtaasaana xaqa ugu adiimaya. Adigana waa ku dan in lagu mucaaradaa, dan kuguma jirta, mudane madaxweyne. Shaxda fahan yaa laisu ku dhuf.
Waad ila soo daawatay labadooda. Markaad ila daawatay, bal waxaad ila daawataay oo kale nin kale oo isaguna sheegtay inuu beelahaas markii horeba isagu garaaci jiray, maantana uu yahay nin isaga la garaacayo oo weliba laga adkaaday. Bal ila daawo isagana. Waad ila soo dhegeysatay. Bal waxaad ila daawataa gabadhan iyaduna sida caqliga leh ee u hadlaysa ee fikirkeeda ka dhiibatay, iyadana ila dhegeyso.
Horta siyaasadda Somaliland haddaad ka hadashid ba reer baa dhakada saa lagaaga saaraya, taasay dhibka ku keenta. Anyway, waxaa jirta gabadh xidhan oo ayaamahan oo dhan la bunbuuninayo, saa looga falcelinayo. Haddii aan gabadha arrinteeda usoo noqdo, horta markaad siyaasad aad ka hadlaysid, xeerar badan baa kaa mamnuuca inaad ka hadashid amba aan ku jirin siyaasadda. Personal attack kuma jiro iyo bulsho kicin midnaba, labadaabana way adeegsatay gabadhaasi. Already waa la xidhay, waanay xidhan tahay. Dadkii ka falcelinayay haddaba 90% waa dad ku taageeraya hadafkii ay gabadhaasi ku socotay. Sababtuna waxay ahayd marka horeba in shaqadan loo diray gabadhan oo lagu yidhi dhowrkaaga boqol annagaa kuusoo dirayna, qolkaa dhex fadhi, gaadhigaa soo dhex fadhi, cay. Haddaba siyaasaddu saa maaha. Haddii ay cidi rabto inay siyaasadda saxda ah ku mucaarado dowladda, dowladdu iyadaa mucaarad u baahanba, dalkan isagaa mucaarad u baahanba. Mucaaradnimaduna maaha in personal attack la sameeyo, in reer lacaayo iyo in qof la iska laalaadiyo. Mucaaradnimadu waxa weeye dowladdaas wixii ka qaldan in la sheego oo sida saxda ah. Mucaaradnimadu taasaan idin ku naqaana, maynaan ku aqoonin in gabadh meel inta lasoo dhex fadhiisiiya la yidhaa reer cay. Taasi waa taas. Midda kale, waxaa jirta nin berdhowtol xil hayay, masiir muxuu ahaa, maareeyihii hore wakaaladda biyaha. Shalay tole wuxuu aaminsanaa dowladnimo wax la yidhaahdo, maanta laakiin wuxuu aaminsan yahay reer wax la yidhaahdo. Taasna sax maaha. Shalayna reernimun buu aaminsanaa, isla maantana oo shaarkii been tahay dowladnimadu xidhnaa been bay ahayd, isla maantana reernimadii buu aaminsan yahay. Shalay toole in uu dhaco mudaharaad muu ogolayn, maanta laakiin wuu ogolyahay. Hargeysa oo biyala buu yimi ninkaasi, iyadoo biyalo oo weliba dayna lagu leeyahayna uu ka tegay. Dadka madaxda inoo aha haddaba uma qalmaan inay madax inoo ahaadaan. Run baynu isku sheegayna, waxba reernimaha ku difaacin. Ilaa kuwa imika xilka haya maaha dad shaar dowladnimo xidhan.